أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Waa aayadda 96 oo suuratu Maryama ka mid ah, meeshuu ka bilaabanaya dersiga. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wanaagsan, sayajcalu waa yeelayaan lahum kuwaas oo muuminiinta alraxmaanu allihii raxmaan ahaa wuddan kalgacayl u yeelaya. Kalgacayl macnaha jeclaasho, dadku inay jeclaadaan oo quluubta dadka la jeclaysiiyo ayaa Ilaahay u yeela subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay ahayd baa le sabab nusuulkeedii Sayid Cali baa nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa howre, Ilaahow adiga agtaada ballan ii yeel, ummadda dhexdeeda ummadda muuminiinta quluubtoodana Ilaahow kalgacayl ii yeel. Saas duca saasou furay. Markaasaa aayaddan la soo dejiyaba oo la yidhi dadku marba hadday muuminiin yihiin, camalkooduna saalix uu yahay, Ilaahayaaba u yeelaya dadka quluubtooda jacayl u yeelaya. Dadka jacaylaa loo yeela waxaa weeye dadka qofka marka Ilaahay ou jeclaado, marka koowaad horta waa in la helaa iimaan, haddana waa in camal la helo, haddana camalkii la arka lama rabe, camalku waa inuu saalix yahay. Saddexdaas markay islaan, Ilaahay wuxuu ballan qaada sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Allihii raxmaanhay wuxuu dadka quluubtooda u yeelayaa kalgacayl. Xadiid oo saxiixu Muslim ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof haddii Ilaahay jeclaanayo, marka koowaad uu asagu jeclaado, kabacdi wuxuu u yeeraa malakul Jibriil. Markaasuu leeyahay, hebel hebel qofkaasaan jeclaaday, adiguna jeclaa buu leeyahay. Malakul Jibriilaa jeclaanaya. Malakul Jibriil markuu jeclaado uu naadinaya ahlu sama, uu naadinaya ou leeya, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel hebel, ahlu sama adunkuna jeclaada uu leeyahay. Samadaa laga jeclaaday. Markaas kabacdi adduunyada dadka joogo ardada ku noolaa aa jacaylkiisa loo soo dejiyaa baa leeyahay. Marka qof la jecel yahay inta laga jecel yahay inta kama bilaabana, waxay ka timid kor. Allah jeclaaday, kabacdi malakul Jibriila jeclaaday, ahlu samo haddana dhamaa jeclaatay, markaas kabacdi aa qabuul loo soo dejiyaa. Nacaybkuna waa saas oo kale. Marka uu axad nacayana, Ilaahay markuu naco Jibriila loo sheegaa, Jibriilna waa u caroonaya. Marka u caroodo ahlu samow ka naadiyaa, uu yidhaa u carooda adunkuna. Markaasaa nacaybkiisa iyo xumaantiisa dadka haddana loo soo dejiyaa. Taas xadiis oo saxiixu Muslim ku suganaa sheegay. Marka Ilaahay wuxuu yihi, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu Ilaahay sayajcalu waa yeelaya lahum kuwaas alraxmaanu allihii raxmaan ahaa wuddan kalgacaylu u yeelaya. Ilaahay kalgacaylu u yeelo, waa la jeclaanayaa waay. Fa inamaa yasarnaahu, fa inamaa wax kale ma ahana, yasarnaa waan fududaynay hu qur'aanka bilisaanika adiga carabkaagan ku fududaynaa nabiga lagu yidhi. Nabiga waxaa lagu yidhi qur-aanka carabkaaga waa ku fududaynaa, culays kuguma ah. Waxaan ugu fududaynay litubashira inaad ugu bishaaraysid bihi qur'aanka almuttaqiina, dadka muttaqiinta ee Alla ka baqaya inaad qur-aanka ugu bishaaraysaan kugu fududaynaa leeyi. Oo watundira aada u digtid bihi qur-aanka aada uga digtid qowman qoom, qoonkaasoo luddan dooday ah, kuwa doodayo ka hor imaanaya qur-aanka. Alad waaye ludigu, bimacnaa aladulkhisaami camal waaye. Qoonkaas dooda wada oo qur-aanka dood un ka keenaya oon xaqa ogolayn, kuwaasna digtiinu u yahay. Dadka muuminiinta ahee jecla rumaysanna bishaara u yahay. Fa inamaa yasarnaa qur-aanka waan fududaynay hu qur-aanka bilisaanika carabkaagaan ku fududaynay. Maxaan ugu fududaynay? Litubashira inaad u bishaaraysid bihi qur-aanka aad ugu bishaaraysid almuttaqiina kuwa muttaqiinta ee Alla ka baqaya, oo watundira aad u digtid bihi qur-aanka qowman qoom, qoonkaasoo luddan dooday ahoo doodoodu taagan tahay, qoonkaas oo qur-aanka ka hor imaanayana oo dooda wadana inaad u digtid. Waa kam in badan waxaa lagu gebangabeeyey hinjabaada lagu gebangabeeyey dadka qur-aanka ka hor imaanaya ee diidan oo Alla diidan oo bacsiga diidaya. Aayadda qur-aanka suuradda loo dabamariyey hinjabaad waay. Ilaahay wuxuu yihi, wa kam in badanan ahlaknaa halaagnayo. Waa markii labaad oo suuraddan wa kam ahlaknaa la leeyahay. Wa kam in badanan ahlaknaa aan halaagnay qablahum kuwaas hortood in misaam in badanaan halaagnay, intaas badan oo min qarnin ummad ah baa leeyahay, min qarnin ummad ah kuwaas aan halaagnoo baaba'ay.
Hal tuxisu adugu ma ka seebaale Nebi Maxamedow, ma ka see oo macnaha ma dareeme minhum kuwaas la halaagay xaggooda min axadin axad ma ka dareemaysaa haalay? Hal qofoo ka mid a ama arki kartaa baa layihi. Aw amase tasmacu amaad maqlaysaa lahum kuwaas la halaagay rigzan shanqartooda amaad maqlay haalay? Macnaa waa raad go-een, waa raad iyo ruux lama arko. Ummadihii la halaagoo saas ahaa ama axad ka mid oo axadkaana ka Hera axad la leeyahy ama aragtaa layihi, amaase wax shanqarhotooda aada maqlay, saasaa loo halaagayaa. Wa qoonkii joogi waaye oo xaqa ka hor yimaada Ilaahay waa halaagaya. Wa kam in badanan ahlagnaa halaagnay qablahum kuwaa hortood oo hadda diinta ka soo horjeeda, in misaa in badana hortood halaagnay oo min qarnin ummad ah. Hal tuxisu arkaysaa oo ma dareemay minhum kuwaas la halaagay xaggooda min axadin axad ma ka dareemay hale oo macnaha ma arki kartaa axad la leeyahay qoladii la halaagow ka haray amaad arkaysaa halay? Qowmulcaad iyo reer Luud iyo qowmu Shucayb iyo ama hal ka arki kartaa? Aw amase tasmacu ma maqlee baa lay lahum ayaga rigsan shanqar, wax shanqarahoo toodaa dhawaqna male, macnaha ayaga waa raad beeleen, raad iyo ruux midna lama hayo wey. Saasay u raad beelayaan hadday diinta ka hor yimaadana la leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Daaha. Suuraddan waa suurad makiya wey. Suuradaha makiga ah waxay ku hadli jireen ka hadlaysaa, waxay ka hadlayaan aakhirada, bacsiga iyo waxay ka hadlayaan towxiidka. Towxiidkaa loo soo hormarinaya, kabacdi waxay ku dheeraanayaan qisooyinka ku saabsan xagga towxiidka ah lagu dheeraanaya, waxaa loo dabamarihaa bacsiga qiyaamada. Waa arki doonaa. Waa suuradda 20aad waaye. Suuradda hadda aan marayno markii Faatixa laga soo tiriyo suuraddii 20aad aan marayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Daaha kelimadaas waxay lamid tahay waa laba xaraf waaye. Xuruufta waxay lamid tahay aan soo arkaynay aliflaam miim iyo waxay lamid tahay kaatii hadda aan soo marnay oo ahayd kaaf ha ya cayn iyo aliflaam ra. Xuruuftaas waa 29 suuradoodaa ku bilowdaa leeyahay. Marka 29kaas suuradooda ku bilowda xuruuftaasi waxaa la yidhaha macnahooda Allaahu aclamu, Ilaahay baa og macnahaas. Macnaha macno la yaqaano oo la fasiri kara maaha, sidooda loo dhaafaya. Inuu mucjis yahay qur-aanka nala tusaya. Daaha qola waa jirtaa yidhaahda waa nabiga magaciisa Daaha ku magacaabaya, laakiin ma raajax ma aha. Waxaa xoog badan inay lamid yihiin xuruuftaan soo arkaynay, xuruuftaasay lamid tahay, nuun iyo qaaf iyo xuruuftaas wey. Maa anzalnaa, Ilaahay wuxuu sooma dejin buu calayka adiga dushaada Nabi Maxamedow alqur'aana qur-aanka kuma soo dejin litashqaa inaa ku hoogtid oo ku guul daraysato qur-aanka kuguma soo dejinaa ley. Aayadahan soo horeeya waxay tilmaamayaan suuraddan markay soo degaysay Makaa la joogaa, waxay ahayd xilli aad u adagoo gaaladu ay aad uga soo horjeedeen qur-aanka. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa ku dhibtooday. Waxay ugu dhibtooday, waxay leeyihiin hadalka ay sheegayaana dhibay. Waxay dhaheen ninkan waa la jeclaa jiray waagii hore, Maxamedul Amiina la dhihi jiray, hadalkiisa nin la jecli uu ahaa oo la aaminsan yahay. Hadda dadkii waa naceenoo waa ka hor yimideenay dhaheen. Dadkii yaa nacay, dhibaato qoorta la galay, wixii uu sheegay uu dhahaya walaxa igu soo degay aa dhibaato ku noqday dhaheen. Hadalkaasaa laga hor imaanaya, hadalkaasaa la tirtiraya. Qur-aanka inuusan nabiga dhibaato ku ahayn oo wax dhibahu aysan jirin oo naxariis u yahaa la sheegaya. Ilaahay wuxuu uhi maa anzalnaa sooma dejin calayka adiga Nabi Maxamedow alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad ku hoogtid oo ku guul daraysato kuguma soo dejinaa leeyahy, ilaa tadkiratan, laakiin waxaan kugu soo dejinay tadkiratan caqli celin iyo waano, liman duul ou caqli celin u yahay yakhshaa Ilaahay ka baqaya. Dadka Alla ka baqaya ayuu inuu caqli celis u noqdo waano u noqdo ayaan u soo dejinnay, ee adiga dhibaato iyo hoog inuu kuu noqdo kuguma soo dejinaa leeyahy. Tadkiratan liman yakhshaa, marka liman yakhshaa loo soo dejiye maahane litashqaa looma soo dejin way. Inaad ku hoogto oo dhibaato uu kugu noqdo looma soo dejin. Tanziilan soo dejin ayaan soo dejinay wey. Nuzila qur-aanka waa la soo dejiyey tanziilan soo dejin minman Allihii xaggiisaa laga soo dejiyey khalaqa abuuray alarda ardada abuuray waasamaawaati samaawaadka abuuray, samaawaadkii alculaa ee koraynta badnaa, samaawaadkii koraynta badnaa iyo ardada Allihii abuuray, Allahaas xaggiisaa laga soo dejiyey. Macnaha waxaa laleeyahay qur-aankan mahuu ka yimiday waa Allihii weynaay waayo oo samaawaadkii ardada abuuray waayo. Ma Allahaasaa marka adiga si gaara kugu beegsanaya oo si gaara xaasid kugu ah?
Oo dhibaato kugu samaynaya. Milkigiisaasuu u ballaaran yahay. Milkigiisa samaawaadkii ardada dhan ou milkiyaa. Alraxmaanu, allihii raxmaanaha, istawaa, waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga dushiisa ku ekaaday. Carshiga dushiisa ku ekaadayo, carshiguna waxa dhan isaga u weyn badan. Sow ugu ekaaday waxaa la yidhaha istilaa istiwaa'an yaliiqu bihi waay, istawa asiga u qalma, si asiga u qalanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu ekaaday waay. Alraxmaanu, allihii raxmaanaha, istawaa, waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga dushiisa ku ekaaday. Istiwaa'an yaliiqu bihi, ekaasho asiga u qalanta oo alla u qalanta, ekaashadaas uu ku ekaaday. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Xagga milkidiisaa la sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka wixii ku dhex jira iyo wamaa fi lardi, ardada wixii ku dhex jira Ilaahay baa iska lahaalay. Iyo wamaa baynahumaa, labadaas samaawaadka iyo ardada wixii ka dhexeeya, wixii ku dhex jiroo makhluuqaada Ilaahay baa iskale. Iyo wamaa shaygii taxta tharaa, carrada oo rayska ah, rayska hoostiisa wixii ku jira Ilaahay baa u sugnaataa leeyahy. Atharaa carrada qoyanaa la yidhaha. Haddii maalan dhulka la qodo, aad marka loo qodo raysaa laga daba tegaya. Rayskaas hoostiisa waxay makhluuqaada ku nool Ilaahay baa iskale baa leeyahy, Ilaahay baa ka warhaya. Atharaa haddii la yidhaha carrada qoyan waay. Carrada caadiga marka la yidhahna turaabaa la yidhaha, turaab. Wamaa bayn marka ardada Allahi intaas milkigiisu ou yahay, miyaa adiga dhibaato kugu soo dejaha la leeyahy oo Qur-aanka inaad ku dhibtooto ugu talagelaya? Bal milkigiisa se u ballaaran yahay fiiriyaa leeyahy. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii ardada wixii ku dhex sugan oo dhan ou leeyahay. Iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada wixii ka dhexeeya oo makhluuqaada. Iyo wamaa shaygii ayaa u sugnaaday taxta atharaa, carrada rayska hoostooda ku suganaa leeyahay. Rayska hoostiisa waxa ku suganoo makhluuqaada Ilaahay baa iskale. Wa in tajhar, intaas waxay ahayd xagga awooddiisa iyo milkigay ahayd. Xagga milkiga waa naloo soo sheegay. Allaha milkigaas iska leh oo saas u ballaaran milkigiisu, miyaa adiga si gaara dhibaato kugu damcaha la leeyahay? Wa in xagga cilmigaan gelaynaa, cilmiga Ilaahay ou leeyahay naloo sheegaya. Wa in tajhar, haddaa la jaharta baa la yidhi Nabi Maxamedow, bilqowli, qowl haddaa la jaharto, fa innahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, assira, shayga sirta ee qarsoon Ilaahay waa og yahay. Wa akhfaa, midka sii qarsoonaashada badannana Ilaahay waa og yahaa leeyahy. Sirta aa laba nooc kalaa. Masalan sirta waxaa la yidhaha wax adiga qalbigaaga ku jira oo aadan waaga sheegin, sir waayo. Adiga waa taqaana qalbiga kugu jiraan, waa sir, taas waa lagu fasiraa. Midda ka qarsoonaashada badanna waxaa waaye waa wixii berri qalbigaaga kusoo dhici doono waay. Adigu ma taqaani berri wixii qalbiga kusoo dhici doonoo sira oo adiga hadda aadan ogeyn, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka qarsoonaasho badanu ma jiraan. Wixii qalbiga ku jiray iyo wixii ku jiri doona labadaba Ilaahay waa ogyahay ley. Fa innahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, assira, sayga sirta ah ee qarsoon oo qalbiga kugu jira Ilaahay waa ogyahay. Iyo wa akhfaa, midda sii qarsoonaashada badanni oo sirtaas ka qarsoonaashada badan oo waaga qalbigaaga kusoo dhicin oo kusoo dhici doonta Ilaahay waa ogyahaa ley. Marka Allaha cilmigiisu saasuu ballaaran yahay waay. Ma Allahaasaa Qur-aankan dhibaato adiga kugu samaynayaa ley oo Qur-aanka usoo dejinaya inuu adiga kugu dhibo? Taasu ma jirtaa la leeyahay. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asiga unbaa jira ee alla kale maba jiro. Lahu, asiga waxaa u sugnaaday, al asmaa'u, magacyadii, alxusna ee wanaagga badnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan oo Ilaahay leeyahay, magacyada wanaagsan ou leeyahay Ilaahay lagu tuugaa. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, al asmaa'u, magacyadii, alxusnaa ee wanaagga badnaay. Intaasna xagga awooddiisa waay. Waxaa marka la leeyahay awoodda Allahaas, awooddaas leh oo cilmigaas leh oo milkigaas leh, miyaa Qur-aankan usoo dejinaya adiga inuu dhib kugu abuuro? Taasu ma jirtaa la leeyahay. Inaysan taasu jirin waxaa u daliila bal Nabi Muuse lagaga qisayha qisadiisa madan aragaa leeyahay, sow Ilaahay ugu naxariistay, inta marxalow soo maray, sida Ilaahay isu garab taagay. Qisada Nabi Muuse lagu akhriha bal dhegeysaa la leeyahay, waa lagu sabar siinayaa. Taariikhda hore marka loo akhriyo wuxuu ogaanayaa Qur-aankan naxariis inuu yahay, marxaladaha oo soo mara Nabi Muuse. Wahal ataaka xadiidu Muusa, wahal ataaka, ma ku soo gaarta baa layidhi, xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisa ma ku soo gaartay, ma lagaaga warramay way. Nabi Muuse Qur-aanka aaduu uga hadlaa, waa soo celceliyey Qur-aanka aaduu kelimadda Nabi Muuse Qur-aanku waa ku celceliyaa.
Ilaa 126 meelood waa, maya, 136 goor waa. 136 goor ayaa Qur-aanka Muuse lagu soo celceliyey. Iska hor imaadka isaga iyo Fircoon ay iska hor imaahayaan ilaa 20 gooraa Qur-aanka lagu sheega, isaga Fircoon iska horimaadkiisa. Marka hadda meeshan laga bilaabo wahal ataaka xadiidu Muusa laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa, intaan ka gaarayno waxaa lagu jirayaa asaga iyo Fircoon iyo asaga iyo reer Banu Israa'iil iyo Haaruun wixii ay kala kulmeena laga sheekeynaya. Waa lagu dheeraanaya. Suuradda inteeda badanba waxay ka hadlaya arrintaasay ka hadlay. Suuradaha ka sheekeeya suuraddani Suuratulqasas aa ugu badan. Wahal ataaka, makuu timid baa layidhi oo maku soo gaaray, xadiidu Muusa, Nabi Muuse xadiidkiisi, sheekadiisa maku soo gaartaa layidhi. Id waqti ugu sheekaa amba id waqti sheekadii maku soo gaartay, ra'aa ou arkay Nabi Muuse naaran, dab ou arkay, dabuu u jeedaa layidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi liahlihi, ahalkiisa wuxuu ku yidhi, imkuthuu, nagaadoo meeshiina jooga, innii anugu aanastu, waxaan arkaa, naaran, dab, dabaan u jeedaa buu yidhi. Lacalliya, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, naarta xaggeeda, biqabasin, qora deble inaan idiin keenaa laga yaabaa buu yidhi. Aw amase ajidu, inaan helo, cala naari, dabka dushiisa, hudan, wax i hanuuniya oo i toosiya inaan ka helana waa laga yaabaa. Aayaddan waxay noo tilmaamay qisada waxaa laga bilaabayaa Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu joogay Madyan, dhulka Madyan oo u cararay marka uu ninka dilay. Waata meeshaas uu Nabi Shucayb ou gabar siiyey. Nabi Shucayb ou ute gabar uu siiyey. Marka 10 sano uu meeshii joogay. 10kii sano markuu joogay wuxuu rabaa marka inuu Masar soo aado u damcay. Madyanna waxay jirtaa dhinaca waqooyiga Sacuudiga waay, Tabuukay u dhowda, dhulka Tabuuka meesha la leeyahay maasay u dhowdahaa leeyahay. Wuxuu rabaa marka soo socodkii wuxuu noqday waana kala fog yihiin. Waxaa hela qabow fara badan iyo mugdi iyo waddadiiu ka lumaya halaali. Erina waa wadaa, haweentiisoo xaamilahana waa wadaa oo ina Nabi Shucayb ahayd. Marka waddadiina waa ka maqanta, qabow qarabow daranna waa da'aya oo qabow baa haya. Marka dabay u baahan yihiin. Wuxuu u jeeda marka iftiin. Iftiinkaas marka wuxuu is yidhi marka meeshaas dabka raadi si loo kullaysto amba wax waloo waddadii kugu tilmaamo aad heshiin uu is yidhi. Marka wuxuu marka uu leeyahay innii anigu id waqti ka sheekay baa ra'aa ou arkay Nabi Muuse naaran, dabou arkaa leeyahay. Wuxuu marka dab ma ahayn, waa arki doonaa, laakiin waa iftiimayay. Faqaala, markaasuu ku yidhi liahlihi, haweentii wuxuu ku yidhi, umkuthuu, iska nagaada, ayadii wixii la socdo ilmaahan, meeshiina joogaba wey. Innii anigu aanastu, waxaan arkaa oon u jeedaa, naaran, dab, lacallii, waxaan mudnahay oo laga yaabaa, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, naarta xaggeeda, biqabasin, qora deble inaan idiin keenaa laga yaabaa. Qabaska waxaa la yidhaha qoriga debkale oo deb badan laga soo dhex qaadaa la yidhaha, qoragaasaan soo qaadaa huwi. Aw amase ajidu, inaan ka helo, cala naari, naarta dusheeda, hudan, hanuunin oo waddada laygu toosiyo ayaa laga yaabaa. Waa soo tegey. Falamaa ataahaa, falamaa waqtigii ataa ou yimid Nabi Muuse haa naarti markuu u yimid, dabkii meeshuu ka baxaya markuu yimid, nuudiya, waa loo dhawaqaalay, dhawaqaa u yeeraba, isagaa loo naadiyey oo naadadaasoo ah yaa Muusaa, Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka, adiga rabbigaagana waxa kula hadlaa rabbigaaga waay, ee fakhlac, siib, naclayka, labadaada koboob siibaa layidhi, kobaha siibo, innaka adugu bilwaadi, waadiga baa ku sugan tahay, waadigii almuqadasa ee la dahiray oo Duwan, magaciisa Duwa la yidhaah, waadi magaciisa Duwa la yidhaah oo la dahiray aa ku sugan tahay, kobaha siibaa layidhi. Wuxuu waa isbedeleen meesha iftiinkii markuu yimid dhawaqaana u yeeraba, dhawaqaana u yeeray. Falamaa ataahaa, falamaa ataa, markuu yimid baa layidhi Nabi Muuse haa naarti markuu u yimid, nuudiya, waa loo dhawaqaa layidhi, yaa Muusaa, Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka, rabbigaagana, ee fakhlac naclayka, labadaada kobood sii baa layidhi, labadaada kobood sii, innaka adugu bilwaadi, waadiga baa ku sugan tahay, waadiga almuqadasa ee la dahiray wey. Marka meesha nadaafadda, meesha la ilaalinayo, in kobaha laga siibo ayaa laga xagga aadaabta waa laga qaadanaya. Kobaha siibaa layidhi, maxaa yeele meesha baa joogta waa waadigi waay, waadigii muqadaska ahay oo la dahiray waay. Magaciisana waxaa la yidhaha Duwanaa la yidhaha. Ilaahay baaba u dhawaqaba. Marka dabka uu doonayay waxbaa isbedelay. Wa ana weliba waa la sii wadaa hadalkii. Ilaahay wuxuu yidhi wa ana anugu Wa anaa aniga ayaa ikhtartuka ku doortay buu yiri. Muusow, anigaaba ku doortay. Hadal weyn, hadal weyn waaye. Waxaad iska socdoo Muuse aan waxaasba ku talagelayn ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi anaa ku doortay uu. Ee fastamic dhegayso limaa shaygii yuuxaa laguu waxyoonayo. Anaa ku doortay, waxa laguu waxyoonayo dhegaysaa layidhi. Innanii anugu, ana anugu allaahu allaan ahay buu yidhi. Anigu horta allaan ahay, towxiidkaa la hormarinaya. Innanii aniga ana anugu allaahu allaan ahay buu yidhi. Laa ilaaha ilaah kala ma jiro ilaa ana aniga maahane. Facbuduunii, maadaama ay saasto aniga keliya aan alla ahay, facbudnii aniga caabudow, aniga iga dambeeyo ay caabud. Tan kale wa aqimi salaata, salaadana oog baa layidhi, lidikrii aniga xuskayga dartii inaa i xusiisato daraaddeed salaada uu ogaa layidhi. Inaa i xusiisato salaada marka la gelayo oo salaada lagu dhex jiro allah lala xiriiraya, alla xiriirkiisa lagu dhex jira, waxa la akhrinayo, waxa la tuugayo, cibaadada allay ku socotahay. Salaadu marka waa ka bedelan tahay cibaadadii kale, waxay ka bedelan tahay soonkii iyo sakadii iyo xajka waa ka bedelan tahay. Waxay uga bedelan tahay acmaasha kale adigoo samaynaya ayaa adduunyadaada qabsan kartaa. Masalan adoo soomana beeraha ka shaqayse, ganacsiga ka shaqeyhe, shaqo kaloo adduunya dantaada ahaa wadaan. Amaa salaada marka la gelayo inaad shaqo qabato iska daafe, xataa hadal aan lagu ogolayn, hadal Ilaahay khayrkiisa ku saabsan oo salaada khayrkeeda ayaan lagu ogolayn. Marka adoo adduunyada dhan ka soo faradhaqday a alla ishortaagay ha Allahu akbar leeda. Marka waa ka bedelantahay cibaadada kale. Marka saasaa mar kastaba salaadda waxaan soo aragnay suuratu Ibraahim, waatan kusoo Nabi Ibraahim awlaaddiisa ou lahaa Allah rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii. Waan soo marnay aniga iyo awlaadaydaba kuwa salaada ooga Allow naga dhibow. Waxaan haddana soo marnay Nabi Ciise, wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Waxaan soo marnay Nabiyullaahi Ismaaciil, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati. Kulli ambiyada waxaad arkee salaada u horey waxaa lagala dardaarmay. Marka salaada inaan la fududaysan ay kuugu jirto mabda'a koowaad ay noqoto oo waxa loo nool yahay ayada inay noqotaa la rabaa, oo ayada raqamka koowaad ay tahay. Marka la dukanayana Ilaahay midda kale waxaa laga bilaaba marka la sheegito qiyaamaa laga bilaabaa, aqim amba aqiimu amba aqaamatu salaad, oogitaan waay. Qofkaa salaadou dukanaya iyo salaadou oogaa waa kala labo. Qofku hadduu iska dukado laakiin salaadda wax uun ka kala maqan yihiin, salaadou ooga lame, salaadou iska dukadaa waa dukadaa la yidhaahdaa. Laakiin marka lagu leeyahay aqim isalaad, salaada oog waayo, salaaddii wax ka maqnaynaa lagaa rabaa, shuruuddeedii, arkaanteeda, hay'aadkeeda. Inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, aniga icaabudow Ilaahay. Wa aqim isalaata, salaadana oog, lidikri aniga xusiisadayda inaa i xusiisato daraaddeed salaada u ogow. Tan kale wuxuu ihi ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun tii imaanaysa waay. Saacaddu waa imaanay. Akaadu waxaan ku dhowaadaa ukhfii inaan qariyo haa saacadda inaan qariyaan ku dhowaadaaba wy. Macnaha saacadda saddex walxaatow sheegay Ilaahay maaha. Ani wuxuu horta waa ku doortay buu ee aniga waxyigayga dhegayso, taas mid wey. Inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, taasuna midda labaad wa. Wa aqimi salaata lidikrii, ta saddexaad waay. Tan kale waxaa waaye ina saacata, saacadda qiyaamada, aatiyatun waa tii imaanaysaa leeyi. Akaadu waxaan ku dhowaadaa honsigaa anugu ukhfii inaan qariyo haa saacadda inaan qariyo. Macnaha saacaddu say u qarsoon tahay oo loo qariyey aniga keliyaha ogba wey. Anigi ogay aa naftayda inaan ka qariyaanba ku dhowaadhaahu leeyahy, aniga keliyahaana og. Marka saacadda sheegidda la sheegayo naxariis annaga naloo naxariisanayo. Saacadda qiyaamaha imaahe marka haddii la yidhaahdo in loo tababushaysto oo la diyaargaroobo oo lagu talagalo aa loogu talagalay. Marka la sheegi ma xilligaasa imaahe lagu dhihi maayo, ayadoo timaadaa la arkaya. Ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun waa tii imaanaysaa leeyi, tii imaanaysa waay. Akaadu waxaan ku dhowaadaa oonsiga ukhfi inaan qarinayo haa saacadda qiyaamo inaan qariyaan ku dhowaadhaahu. Say u qarsoonta marka la fiiriyo xataa aniga naftayda inaan ka qariyo, aniga keliyahana ogow Ilaahay leeyi. Marka waa qarsoon tahay qarinta waxa la qarinaya waxaa waay xilliga ay imaanaya waay. Saacaddu inay imaahe lama ma qarsoono, laakiin goorka imaahe waa la qariyay. Maxaa saacadda qiyaamo sababtii uu imaahe waa maxay? Sababta saacadda qiyaamo u imaanay, macnahay u imaanay, maxay faa'iidahay leedahay? Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu uhi litujzaa in la amaal mariyo Kullu nafsin, naf la arka kulligii, bimaa tascaa, waxay shaqaysatay in laga amaalmariyo. Saasaa saacaddu u imaanay. Saacaddu waxay u imaanay, qofku waa shaqaynaya, qofna xumaanow shaqeeyey, qofna wanaagow shaqeeyey. Haddii sidaan inta lagu tago qiyaamo la tago, haddana amba qiyaamo ma jiraan la yidhaahba, oo la yidhaha qiyaamay amaalmarin ma jiraan, ninkii xumaanta sameeyena xumaantiisa waxba kuma weynin, ninkii wanaaggii sameeyena wanaaggiisa waxba kuma helinba. Marka waa inay jirto xumaanta meel lagu amaalmarinayo, wanaaggina meel lagu amaalmarinayo inuu jiro. Marka qiyaamo inuu jiro oo bacsiga oo jiro inay sax tahay aa meeshaas laga rabaa. Cadaaladaa jirta maayo. Cadaaladda waxaa waaye qofkii wanaag sameey in laga amaalmariyo, qofka xumaan sameey xumaantiisa laga amaalmariyo. Ilaahay wuxuu yidhi saacadda waxay u imaanaya wax kale maahane, waxaa waaye litujzaa, in la amaalmariyo, kullu nafsin, naf la arka kulligeed, bimaa tascaa, waxay camal fashaalay, waxay shaqaysaa laga amaalmarinaya. Saasaa saacadda qiyaamo u imaahaysaa. Laa yasudannaka, adiga yowsan ku jeedinin. Nabi Muuse lala hadlayaa. Falaa yasudannaka, yowsan ku jeedin, ousan ku jeedin, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, man duul yowsan kaa jeedinin, laa yu'minu, aan rumaynaynin, bihaa, saacadda aan rumaynaynin. Duul saacadda aan rumaynaynin yowsan saacadda qiyaamo kaa jeedinin baa layidhi. Oo kaasoo watabaca raacay hawaahu, rabitaankiisi raacay. Duulka saacadda qiyaamo aan rumaynayn waa duul hawadiisi raacay iyo rabitaankiisii, yowsan saacadda kaa jeedinin waay. Macnaha saacad ma jirta inta ku yidhaah, waxaas yowsan kugula sheegin. Oo markaas haddaa asiga aa raacdo, fatardaa, aa shalwatid, naarta aa ku shalwatid aa layidhi. Fatardaa, aa shalwatid oo naarta aa ku shalwatid wey. Haddii macnaha rabitaankiisa aa raacdo, saacadda qiyaamo kaa jeediyo iyo u diyaargarowgeedii ee uu ku yidhaha bacthi ma jiro, asiga aa raacdo, waa naaraa ku shalwayhaay. Taradiga waxaa la yidhaha wixii meel kore inta ka soo dhaca hoos u daadegaa la yidhaha. Fatardaa, aa shalwatid waay. Waxaa kaloo la yidhaha fatardaa, aad halaagsantidna waa la yidhaha. Fatardaa, aa halaagsantid. Falaa yasudannaka, yowsan ku jeedinin, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, man yowsan kaa jeedin, laa yuuminu, aan rumaynaynin, bihaa, saacadda qiyaamo, oo watabaca, mankaasoo watabaca raacay, hawaahu, hawadiisii rabitaankiisii raacay. Oo markaa hadduu kaa jeediyo, fatardaa, aa shalwatid oo naarta aa ku shalwatidaa layidhi. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Ilaahay weli warka waa socdaa. Nabi Muuse walaxaa la weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa, maxaybay tahay, wamaa, waa maxayba wey, tilka, taas waa maxayba wey, biyamiinika, adiga midigtaada ku sugan waa maxay, yaa Muusa, Muusow? Nabi Muuse ulow wataa. Ushaasaa marka la rabaa in wax laga qabto, shaqa laga qabtaa la rabaa. Marka hore lagama dhihin saas ushaya lama dhihine, su'aalaa laga hormariyey. Maxaa yeele ushaanu bahalay noqon doontaa, laakiin iyadoon digtiin la siinin oo waxaa sida maxay tahay aan la dhihin, haddii usha tuur la yidhaha, ushana bahal noqoto, waxaa dhici karta inuu is yidhaa ewelaa waxaa wadataba bahal qallaylahaa wadatay, inuu is yidhaa isaga shakiyaa laga yaabaa. Marka su'aala laga hormariyey, waxaa la yidhi: wamaa tilka, taasu waa maxay baa la yidhi, biyamiinika, gacantaada midigtaa ku jirta waa maxay, yaa Muusa, Muusow? Qaala, nabi Muuse wuxuu yidhi: hiya, ayadu, casaaya, ushaydi waayo, ushaydii aan wataa, inay ultaa waa hubiyey, ushaydi waayo. Atawaka'u, waan ku tukubaabo, calayhaa, usha waa ku tukubaya. Wa ahushu, waan ugu shabiyaa, bihaa, usha, calaa khanamii, arigaygana walaxaan ugu shabiyaa, horgeedahan ugu shabiyaa. Weliya waxaa iigu sugnaaday, fiihaa, usha, ma'aaribu, arrimo kale, arrimo ayaa iigu sugnaaday, arrimahaasoo ukhra ee kaleetooda. Macnaha dana kalena waa ku qabtaa waay. Bahalaha cayayaanka uu isaga dilo, inuu meelaha markuu meelaha soconayo inuu inta muto ou ka dhigto oo sutro ou ka dhigto, dana kalena waa ii qabataa how. Saddex walxaatow sheega hadda: waa ku tukubaa, arigana geedahan ugu shabiyaa, ma'aaribo kalena waa ii leedahay bow. Qaala, wuxuu uhi: hiya, taasu, casaaya, aniga ushaydii waay. Atawaka'u, waan ku tukubayaabou, calayhaa, usha waa ku tukubaa. Wa ahushu, waan ugu shabinayaa, bihaa, usha, calaa khanami, arigaygana waa ugu shabiyaa, geedaha caleenta iyo midhaha loogu shabinayo. Weliya waxaa iigu sugnaaday, fiihaa, usha, ma'aaribu, arrimo, ukhra ee kaleetooda wey. Weliba arrimo kalena waa ku qabsadaa wey. Wax badan oo la tiri karana lagu qabsadaa. Marka waxaa la yidhi usaan ma hal shay basaa la weydiiyey, waxaa gacantaada ku jira waa maxay markii la yidhi, waxaa ku fileed inuu yidhaah ushaydi waayo, waa cuskadaa iyo erigan geedaha ugu shabiyaa iyo arrimo kalaan ku qabsadaa, waxaasoo dhan lama weydiiye. Asigaa wuxuu ku shakiye baa la yidhi. Waa loo jeedaa ul inaad sidatee, waxa lagu weydiiyey wax baan kollay meesha ku qarsoon uu yidhi. Marka waxaa ku qabsatoo dhan usha iska sheeg.
Kolley walaxaa qarsoone inaad ul sidata waa lagu jeedaahe, wixii qarsoonaa jira. Marka waxa qarsoon ha soo baxaanay, inta ay kuu qabatay sheega uu siiyey. Maaha hal shay kaliyahaba la weydiiyaba, waa ushayda kuma sinana intaasoo ku daray. Hiya casaaya atawaka'u, waan ku tukubaaba wuli, calayhaa usha, wa ahushu bihaa calaa ghanami, arigaygan waa ugu shabiyaa. Waliya fiihaa waxaa iigu sugnaada ma'aaribu arrimo ukhra ee kaleeto. Saas markuu ushi u hubiyey oo inay ushi taha ou qoray, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alqihaa, ridow usha tuur. Waa la tababarayaa, Fircoona laga horgey lahaa. Marka asagoon tababar qaban haddii laga horgeeyo, waa intaasoo meesha ku fashilmo. Asagoo tababar haystaa la rabaa inuu meesha tagaa la rabaa. Fircoon uu u socdaa oo gaal weynaaday ah oo ilaahnimo sheegtay. Alqihaa, tuuraa layidhi. Yaa Muusa, Muusa, usha tuuraa layidhi. Fa alqaahaa, waa riday ushi, waa riday. Fa idaa waqtigaas hiya ayadii xayatun, abeeso waayaba, abeesadaasoo tascaa degdegayhaa layidhi. Abees Qur-aanku marna wuxuu ka cabiraa xayatun, marna masow ka cabiraa, thucbaana laga cabiraa. Marna xagga muuqaalkana abeesay u ekeedaa layidhi, xagga fudaydkana masay u egtahaa layidhi. Marka tasca marka lila xayatun luu leeyahay, xagga muuqaalkeedu waay iyo madabkeeda marka la fiiriyo abeeso waay. Say u fududdahay ay isaga daba wareegeen markaa fiiriso masay shabahdaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi marka: fa idaa hiya ayadii xayatun, waaba abeesa buu yidhi, taasoo tascaa degdegeh wey oo aada u ordaysa wey. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay: khud, qababa wuri, haa usha qabo, walaa takhafana, ka cabsanin wuri, ha ka cabsanin. Sanuciidu, waan ku celi doonaaba wuri, haa usha siiratahaa, xaaladeedii aluulaa ee horraysay wuri, xaaladeedii hore ulnimada ahayd, ulnimadii aan ku celihaynaa markaa qabatee adigu qabowr, ha ka cabsanin wuri. Walaa takhaf, ha ka cabsanin. Sanuciidu, waxaan ku celi doonaa, haa usha siiratahaa, xaaladeedii aluulaa ee horaysay oo ulnimada ahayd, ulnimadii kusoo noqohe. Ushii u dhab yidhi. Marka waxay ushii noqotaba, marka uu dhab yidhi, bahalkii oo saas ka daba leh oo afka taagay oo dhagxaanta liqay ou dhab soo yidhi. Marka uu dhab soo yidhi, ilaa waa waxaa la siiyey dhiirangelin baa la siiyey. Markaasay ushii caadi ahay noqoto. Haddana tuuraa la yidhi, waa sidii u qabtay mas waa ogaada. Markii taas lagu ku guulaystaa, waxaa la yidhi haddana: wadmum, ugey, yaddaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga ugey baa layidhi. Udun meeshaas, macnaha gacantaana waxaa la rabaa oo midigtaha inuu meeshaan geliyo, saasoo gacanta kilkisha hooseda u gelinaya. Saas yeelaa layidhi. Takhruj, ha soo baxda markaas gacantii, baydlaa'a, xaal ay tahay mid cad oo ifaysa oo halalalac leh ay soo baxaysaa, min gayri suu'in, xumaan la'aanaa layidhi. Xumaanta maxaa loola jeedaa? Waxay la iftiinaya baris ma ahan iyo cudur, waa fayowdahay, ayadoo fayoobay nuurkaas ay bixineen. Taas nafteeda mucjiso kaloo la siinaya wey. Baydaa takhruj, ha soo baxda baa la yidhi gacantii. Wadmum, udun amba wadmum, ugey, yaddaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga xaggiisa ugeeyaa layidhi, oo kilkisha hoosgeli. Takhruj, ha soo baxda markaa, baydaa'a, xaal ay tahay mid cadaa layidhi, min gayri suu'in, xumaan la'aan ay caddahay. Macnaa waxay la caddahay cudur ma aha. Aayatan hiya ayadu amba aayatan xaal ay tahay waa la xaaleeyaa. Aayatan xaal ay tahay baa layidhi gacantaas, aayatan xaal ay tahay calaamo, calaamadaasoo ukhra ee kaleetood waa calaamo kaloo lagu siiyeyaa layidhi, oo laba walxaataa la siiyey, ushaasoo bahal naqane iyo gacantoo meesha inta la geliyo ayadoo dhalaala uu soo bixinayo. Masaraa kusoo dhow ou tegi rabaa, Fircoonaa ka horeeya, mahaas tagaa layidhi. Marka meesha tegaba waxaa la rabaa taasaa lagu bilaabaya, ushaasuu sii dayha, bahal ay noqone. Ayada faahfaahinta waxaan ugu tegi doonaa insha Allah, waa noo soo socotaa. Markay bahalkii noqotay iyo wixii ka dhacay iyo nimankii suxarada ahayd oo isu keenay, qisada waa noo soo socotaa, hadda hordhac waaye. Marka taan waxaa loo hormarinayaa oo qisadan loo hormariyey, haddii wacdiga lagu bilaabo gaalkan oo la yidhaha Ilaahay ka cabsa, la yidhaha Ilaahba asaa isu haystaba, asigaaba yidhi anigaa ilaahe, ma ilaah kalaa jiro wey, ilaahan aniga ahayn maa jiro wey. Marka haddiiba la yidhaha ilaah oo taas laguma wacdi, marka waa in la ogaa artiga isaga dhulka in loo ogolaysiiyo waayo, oo inuusan ilaah ahayn la tuso waayo. Ilaahay waxaanu soo dhiibay, marka waxaanu usoo dhiibay waa la cabsi geliyey, waa ogaaday, waa arki doonaa, kuma cibro qaadanaya, laakiin wax weynaa la tusay oo dad badanaa kusoo islaamaa layidhi. Ilaahay marka wuxuu leeyahy arrintaa maxaan u samayn oo labadaa mucjiso ah? Linuuriyaka, inaan ku tusinno, min aayaatina, aayadahayna xaggooda, aayadihii alkubraa ee weyninka badnaa inaan wax kaa tusino aan rabno, saasaan kuu tusnaa leeyi. Labadan walxaato oo usha iyo gacanta maxaa loo yeelay?
Linuriyaka, inaan ku tusino daraaddeed, min aayaatinaa, aayadahayna xaggooda aan wax kaa tusino, aayadihii alkubraa ee weyninka badnaa, aayado waaweyn oo calaamooyin oo mucjisaa ayaan annagu leenahaa bow, waa inaan qayb ka mida ku tusnaa layihi. Marka waa lala ballamaya, waa lala ballamay. Marka waa ballamay, waana shirraban yaho, ushina waa wataa, gacantina waa wataa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab, tag, Muusow tag baa layidhi, ilaa Fircoona, Fircoon u tagaa layidhi. Maxaa yeelay innahu Fircoon daqaa, waa qooqay, xadkii u dhaafay, ilaahnimow sheegtay, ilaahaan ahayn aniga ma jira buu yidhi. Marka waa qooqay, Fircoon u tag baa layidhi. Intaas markii la yidhi, Nabi Muuse marka waa fekeray. Wuxuu is yidhi marka arrinta lagu dhiibo arrin culus waay, maxaa yeele Fircoonaa ka horeeya, waa nin 40 sano ee ka badan boqortooyo haystay waay oo dadka isticmaarsanayay. Marka waa inuu helaa waxyaalo badan oo kaalmada Ilaaheeya. Wuxuu is yidhi marka haddaa alla hortaagantoo la hadleh, waxaad u baahan taha weydiiso. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhi ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Toddoba walxaatoo weydiista, toddoba walxaatoo Ilaahay ka baryay. Midda u horreysa wuxuu yidhi: rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahow laabtayda waasici buu yidhi. Macnaha waxa haddaa istira waxaan kama bixi kartid, laabtii cariiri gelay. Waa inuu dhiirinimo inuu helo waay iyo geesinimo iyo waxa inaysan waxba ahayn. Mar haddii Ilaahay dhinac taagan yahay oo Alla xaggiisa uu ka socdo, waxa kale inay iska fudud yihiin in qalbigiisa ay gashaa la rabaa. Rabbi ishrax lii sadrii buu yidhi. Marka waa in horta laabta ay waasac noqoto waay, inuu waxaan qaban karo inay laabtiisu waasac u noqoto waay. Tan labaad wuxuu yidhi: wayasir lii amrii, arrinkayga aad ii dhiibta Ilaahu ii fududay, arrin culus waaye, Ilaahu ii yasir oo ii fududay buu yidhi. Taasna midda labaad waa. Ta saddexaad wuxuu yidhi: waxlul, Ilaahow fur, cuqdatan, gunud, gunuddaas oo min lisaanihi, carabkayga xaggiisa ka ahaatay. Waxaa carabgajow ahaayaa layidhi. Carabgajahaas marka waxaa lagu sheegaa asigoo yar markuu gurguuradka ahay gurga Fircoon uu ku soo koray oo Ilaahay ku ilhaamiyey inuu waa lagu ijbaaray, asagoo Fircoon cadowgiisa korihay, laakiin ma ogeyn. Marka asagoo abaab aha wuxuu yidhaha inta kusoo korka soo saariya Fircoon oo garkiisa ka jiidaa layidhi, gerka uu ka qabto asagoo gerka wax ka gooyey. Fircoon marka waa iska tuura, wuxuu cunugan hana u iidan leeyahay in hadda biraaya maahane, aakhirka asaa aana ka fakayno. Markaasay haweenta waxay tiri: cunugan wax kalama oga, dhuxusha dabka iyo dahab hadaa soo ag dhigto dhuxusho qaadahay tiri. Markaasuu yidhaha hadda labadi keen, dhuxul dabana u keen, dahabkeena soo agdhig. Marka Ilaahay ba waxuu ku duwaa waa dhuxushow soo qaata soo afka la aadaalay. Marka afka la-aadka gacantina waa gubata, carabkana walaxaa gaaraalay, carabkiisu marka xoogaa ma furfuraynaa lay. Marka waxaa gunuda ku lahaa waa shigay hadalka. Marka saas waa si Ilaahay ku badbaadihaa bay ahayd. Waxlul fur cuqdatan gunud oo min lisaanii, carabkayga xaggiisa ka ahaatana Ilaahu lisaanka ii furo. Yafqahuu qowlii, yafqahuu ha fahmaano dadkii reer Banu Israa'iil iyo Fircoon iyo wixii la jooga, qowlii hadalkayga ha fahmaanay, Ilaahu gunudda iga furo. Wajcal Ilaahu ii yeel lii aniga wasiiran, wasiir ii yeel. Wasiir waxaa la yidhaha qofka kula shaqeeyaa la yidhaha oo aad kaashanay. Min ahli, ahalkayga xaggooda iiga yeel bow, aniga dadkayga ahalkayga Ilaahu wasiir iiga yeel. Ahalkii haddana sii tilmaamaha, Haaruuna, Haaruun akhi oo walaalkaya Ilaahu iiga yeelow. Wasiirka aan sheegayo Ilaahu Haaruun oo walaalkaya iiga dhig bow. Ushdud bihi, ha ii xoojiye buu yidhi, asrii, ashdud ha ii adkeeyo, bihi asiga, amba ushdud ku adkay, bihi asiga, asrii awooddayda Ilaahu ku adkay, awooddayda Ilaahu ku adkay buu yidhi, oo asigana nabi ka dhig waay. Wa ashrik, Ilaahu wadaaji, hu asiga oo la wadaaji buu yidhi, waa Haaruun, fii amri arrinkayga oo rasuulnimada iyo waxyiga Ilaahu ila wadaaji buu yidhi, oo asigana qayb ka sii waay. Aniga saa nabi iiga dhigto, rasuul iiga dhigto, Ilaahu asigana ka dhig waay. Wa ashrik, Ilaahu la wadaaji, hu asiga, fii amri arrinkayga aad ii dhiibto xilka Ilaahu ila wadaajiyo oo asiga iigu daro. Toddoba walxaato waay. Kay nusabbixaka, inaan kugu tasbiixsanno darteeda kaiiran in badan aan kugu tasbiixsanno, oo wanadkuraka aan ku xusno, kaiiran in badanna aan ku xusno. Tasbiixda ma ahan macnaha wardi kaliya maaha, waxa la qabaahoo cibaadaah oo dhan waayo, dacwadaa la fidi lahaa, laakiin meelaan inta fadhiisanaan tasbiixsanaynaa ma aha. Waxaa tasbiix noqone Inay diinta fidiyaan, inay dadka u yeeraan, in loo muxaadareeyo, in la adkaysto, dulqaad la yeesho. Waa laga hor imaaha, waa la anfi doonaa, laakiin dulqaad iyo sabray u baahan tahay. In diinta la fidiyo oo meel kasta loo galo ayaa tasbiixda noqonay, ee adkaar kaliya ma ah. Kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran. Aan hal mar ku soo celino. Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda waasici buu, wayasir lii amrii, arrinkaygana Ilaahu ii fududay aada ii dhiibtay. Waxlul cuqdatan, waxlul Ilaahu furfur, cuqdatan gunudda oo min lisaani carabkayga xaggiisa ka ahaatay. Yafqahuu ha fahmaanay, qowlii qowlkayga ha kasaaneen, Ilaahu gunudda iga fur. Wajcal Ilaahu ii yeel lii aniga wasiiran, wasiir ila shaqeeya, min ahlii ahalkayga xaggooda Ilaahu iiga yeel, Haaruuna Haaruun Ilaahu ii yeel, akhi oo walaalkayahow. Ushdud Ilaahu xooji, bihi Haaruun asri aniga awooddayda Ilaahu ku xoojibow. Wa ashrik Ilaahu la wadaaji, hu Haaruun fii amrii arrinkayga aad ii dhiibtay Ilaahu asigana la wadaaji, wax ka sii waay oo rasuulnimada ah. Kay nusabbixaka inaan kugu tasbiixsano daraaddeed, kaiiran in badan, oo wanadkuraka aan ku xusno, kaiiran in badan. Innaka adugu kunta waxaa tahay Allow binaa annaga basiirankiina arkayaa tahay ogu. Annaga daciiftinimadayna iyo meeshaan u socono say dhibaatada taalla Ilaah waa ka warqabtaa ogu, waa noo jeedaa. Laba qofoodoo waxaan iska nahay oo iska masaakiina, in adigu aan kugu tashanno maahane, Ilaahu intaasaan kaa toogay ogu. Marka toddoba walxaato isdaba dhigay Ilaahay. Marka waa la hadlayaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita waa lagu siiyey, su'laka su-aashaadi waa lagu siiyey. Qad uutiita waa lagu siiyey, su'laka su-aashaadi waa lagu siiyey, yaa Muusa Muusow. Macnaha su-aashaadi waa lagu siiyo in toddobada walxaatoo sheegay waa laga aqbalay, isla markiiba waa laga aqbalaba. Maxaa yeelay walaqad mananna waan galladaysanay, calayka adiga, maratan ukhraa mar kaleanba wax kugu galladaysanay wey. Macnaha toddobada walxaatoo adigu aad su'aata walaxaan ahayn aan hore kuu siinay waay. 10 walxaataa soo socotoo la siiyey yaryaraantiis. Marka 10 walxaatoo adigu aadanna weydiisan oo adigu aadan garaad lahayn aanba ku siinaye, ma haddoo adiga xil aan kuu dhiibin waxna na weydiinayso miyaan wax ku sii weyhaynaa waay. Walaqad mananna waan kugu galladaysanay, calayka adiga, maratan ukhraa mar kale ayaan kugu galladaysanoo wax ku siinay wey. Hadda ka hor macnaa yaryaraantaadii aanba wax ku siinaa laleeyahay. 10 walxaataa la tiri doonaa oo kale oo asiga markii yaryaraantiisii soo korashadiisii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.